بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ugu horeyn waxaan salaamaynaa dhammaan marti sharafta, aqoon-yahanka, indheergaratada, jaaliyadaha Waqooyiga Amerika, gaar ahaan magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Waxaan cawada u fadhinaa xafladda soo dhoweynta meeyarka magaalada Gaalkacyo, qaybta Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jumcaale. Dhammaan qof walba magaciisa iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamaynaa, waana uga mahad celinaynaa wakhtiga la geliyey soo dhoweynta qiimaha iyo qadarinta mudan. Sidaad ogsoon tihiin, Al-Ustaad Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jumcaale waa meeyarka, duqa magaalada Gaalkacyo. Wuxuu baryahanoo dhan oo ku bixinayay booqasho Waqooyiga Amerika. Waxay nasiib u heshay magaalada Rochester ee gobolka Minnesota odayaasheeda, aqoon-yahanka ee wakiilada jaaliyadaha, gaar ahaan Galmudug, in ay soo dhoweeyaan ustaadka. Waan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa la yidhi qofka haddii uu u dhasho gobonnimo lalama yaabo. Carabta waxay dhahdaan: "Ashayu min macdanihi laa yustaqrab." Ustaadka waa siyaasi oo naashid ah oo wax badan u soo qabtay dalkiisa. Kolley taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii waa laga sheekayn doonaa. Waxaan u baaqayaa ood ila soo dhowaynaysaan marka ugu horraysa, maadaama aannaha ummad muslim ah, inaan ku soo dhoweeyo Macallin Cabduqaadir Indhataag si oo noogu furo aayaatun min adikri alxakiim, qowlka Eebe. Falyatafadal, ila soo dhoweeya insha Allah, ustaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجر عظيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم.
Macalin Cabduqaadir aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Markaana waxaan ku soo dhoweynayaa kelimad oo wacdi ah oo ku saabsan soo dhoweynta meeyarka magaalada Gaalkacyo inuu nooga soo jeediyo halkan ood ila soo dhoweysaan Fadiilatu Doctor Sheekh Maxamuud Jayzaani. Waa daaci islaami ah oo ah sheekha magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Soo dhowaaw sheekha, ila soo dhaweey insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني في الإسلام، Marka ugu horeysa, sida Sheekh Maxamed yiri, waxaan soo dhaweynaynaa maayarka magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug, Ustaad Cabdiraxmaan, iyo khiyaarta la socota insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan." Iskaalmaynta iyo isgarab istaagga iyo iska warqabka iyo isdumitaanku laba qaybood weeye. Qayb waxaa weeye qayb Ilaahay raalli ka yahay. Qaybta Ilaahay yiri weye "Watacaawanu cala albiri waltaqwa", samafal iyo alla kabaq markii laisku caawiyo Ilaahay raalli buu ka yahay. Qaybta kale waxaa weeye marka ay tahay alithmu walcudwaan, isku duulid iyo isdil iyo balaayo iska sheeg iyo qaxar iyo dulmi iyo xan iyo xiqdi iyo xasad markay tahana Ilaahay baa diiday. Marka labadaas qaybaa tacaawunka la yihahdaa. Labadaba waa tacaawun, laakiin midna waxaa weeye waa midigta ayuu xigaa, waa yacni jannada ayuu xigaa, midna naartuu xigaa. Tacaawunku marka wuxuu leeyahay qaybo. Iscaawinta hadda fardi fardi baana annaga, qof qof baan nahay, laakiin meeshaan markii aan isku nimid waa badannay. Afraad markii la yahay waxaa weeye qofka midka keligiis yahay weeye. Markii jaamaca la yahay markuu dadku badan yahay weeye. Marka tacaawunku wuxuu ku yimaadaa markii la badan yahay. Tacaawunku marka wuxuu leeyahay anwaac, qaybuu leeyahay. Qaybta ugu horeysa waxaa weeye rafcu dulmi.
Yacni dulmiga, haddii dulmi jiro, inta laysku yimaado dulmiga la qaado oo la yihahdo waxaas raalli kama yihin dulmigaas. Qof lama dulmi karo, ma garatay? Waxaa lagu reebi karaa in lascaawiyo dulmiga. Rafcu dulmi baa la yihahdaa. Adduunka waxaa ka jira oo dhan dulmi baa ka jira iyo isxaqirid iyo dhib baa ka jira. Qaybta labaad waxaa weeye atacaawun bilafraad, tacaawun afraad lithabaati cala alxaq watamasuki bilxaqiiqa, yacni xaqa in lagu sugnaado in laisku caawiyo. Diinta Islaam in xaqa aan haysanno oo shayga xaqa ah laisku caawiyo. Haddii qofku keligiis yahay, dabayl baa qaadaysa. Qaybta saddexaad waxaa weye qayb waxaa ka mid ah atacaawun calaa addacwa ila Allahi subxaanahu wa tacaala, min ajli dacwati ila Allah subxaanahu, dadka in diinta loogu yeero in laisku caawino. Walihaada masaajid baa la sameeyey, dugsiyaal baa la sameeyey, waxaa la sameeyey adduunyo ayaa la sameeyey. Waxaas dhan tacaawun weeye. Middan hadda caawa meesha aan la nimid tacaawun weeye, inaan ogaano maayirka, inaan iskugu nimaano xaaladdan aan la soconno. Tacaawunka waxaa ka mid ah fii tacliimi shariica alislaamiya, shareecada islaamka in la barto oo arda la sameeyo oo dadka diinta ay bartaan laisku caawiyo, tacaawunka qayb ka mida weeye. Tacaawunku wuxuu ka mid ah atafriij can almakruubiin, dadka dhibaataysan oo maaragtay abaaraha iyo dhibka iyo qaxarka ay rabay iyo magaratay iyo dagaalada iyo dowlad la'aanta ay gashay, dadkaas in la caawiyo. Waa midda dadka badanaaba hadda maayirka ka socda wey. Waxaa la yidhahdaa biluga carabiya atacaawun min ajli tafriij can almakruubiin, yacni kurbada in la faydo, in laisku caawiyo. La yidhahdo maxaan samaynaa, maxaa u qabanaa, meel heble ceel maa laga samaynaya, meel heble maxaa laga samaynaya, waxbaa laga dhisaya, meel heble maxaa dadkaas u baahan yahay. Dadkii dhibkiisa waxaan ka wada aragnay, shaashadaan ka aragnayba already, waana la tusayba, laakiin waxaan qaban karnaa qabanaynaa oo waajib nagu ah. Ayib, tacaawunka waxaa ka mid ah jamcu tabarucaat wasadaqaat lilmuxtaajiin walfuqaraa, dadka masaakiinta iyo fuqarada in maaragtay wax loo aruuriyo, jeebka gacanta la geliyo ayaa ka mid ah. Tacaawunka waxaa ka mid ah yani ximaayat alwadan والثغرات الحدودية. Wadanka wuxuu leeyahay in maartay in yani in wadanka wadan markii leeyahay in maartay la waardiyey wey. Hadda hawsha Soomaaliya ka socoto oo kale aan ognahay. Marka tacaawunku wuxuu leeyahay ashkaashaas badan ayuu leeyahay, qaybahaas tirada badan ayuu leeyahay, hal meela ma ahan. Intaba waa in kaga baahan yahay annaga hadda. Marka inta hadda aan sheegnaba waa in kaga baahan yahay. Jamiicu suwar naxnu fi xaajatin ilayha. Wuxuu yidhi, wuxuu fiiriyey nebigu oo noo tilmaamay sida walaalo muslimiintu isku jecel yihiin. Annagu haddaan Soomaalina muslim baan nahay. Muslim marka aan nahay waxaan waan ku fiirinayaa muslimnimada saa ula macaamil, saan iskugu galno waa la fiirinaya Ilaahi subxaana wa tacaala, iyo sida xaqiiqad nooga tahay, iyo sida run nooga tahay, iyo sida been nooga tahay. Ilaahay nabigu wuxuu mathalul mu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalul jasad, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniintu siday iskugu jecel yihiin oo iskugu naxariisanhayaan oo iskugu dhimrinhayaan, waxaad moodaa hal jasad. Hal jasad waxaa weeye qofka gacmihiisa, lugihiisa, madaxiisa uma ogola waxba, dhib uma ogola. Saas oo kale qof kale inuu kula yahay weeye. Marka nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ida ishtakaa minhu cudwan, haddii ximan ay ku xanuunto, tadaacaa saa'iru ljasadi bisahri walxumaa. Adiga dhan baad soo jeeday caawa dhan, il baa ku xanuunaysa, ma seexanaysid, fartaasaa ku xanuunaysa, ma seexanaysid. Saas oo kale walaalaha oo muslimiinta ah inay ku yihiin wey. Ka warran haddaan ku raaxaysanaya inay dhintaan, inaan dhiig ka daadiyo, inaa maaragtay baabi'iyoba haddaan ku raaxaysanaya, intee laga dilay, intaas laga dilay, alxamdulilah, ilaah mahad iskale, Ilaahay intaas na dhaafiyaa mahad iskale. Ha intee kuwaas intee laga dilay, ha intaas malax, maasha Allah, kor baana calankeena waa koreeya. Aawe islaamka, aawe diinta, aawe waxa diina Soomaaliya haddaan dhahno diintada waa liidataa, beenalan kama sheegin. Tacaawun, iscaawinta, iskaalmaynta. Annaga tacaawun baana soo bixiya. Hadda xadiis soo wariyay Abi Muusa Alashcari, saxaabigaas jaliilka ah, radia Allahu tacala can nabi sal qaala ina almu'mina lilmu'min kalbunyaan. Qofka mu'minka ah mu'minkiisa kale waa dhismo oo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhismo waa gurigan oo kale. Muxuu noogu mithaali? Yashuddu bacduhu bacdan, qaarba qaar bisaa u xoojinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma geedkii, ma dhagaxda, ma duubkiiba, ma geedkii, ma geedkii, ma waxyaalaha kale oo kurti waa qaybo badan ka koobaya gurigu. Qaybahaas qayba qayb bay ku dhegan tahay. Washabaka bayna asaabici, saasna waa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas rasuulkeeda shabaka bayna asaabicihi sala Allahu calayhi wasalam kalbunyaan. Xadiidkaas marka Xadiis waxaa weeye qawi ah weeye, saxiix weeye, Muslim iyo Bukhaari kitaabka kusoo wariyey. Taa marka caawa waxaan waddan leeyahay kelimadii kusoo gaabinhayaa marka inaan maartay Ilaahay subxaana wa tacaala xusiisano aayaadkiisa iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo in maartay martida iyo duyuufta sharafta leh inaan ogaano waxaa naga dhexeeya inay tacaawun yihiin. Iscaawin baa naga dhexaysa, isgarab istaag baa naga dhexeeya, isxoojin baa naga dhexaysa, sida Nebiga Qur-aanka noo sheegay, sida Nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Intaasaa ku daynhayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran, khayr Allah siiyo fadiilatu Sheekh Maxamuud Jayzaani oo runtiina dhalaaliyey wacdi qiimo badan halkan ka soo jeediyey. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sheekha. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii iyo soo dhoweyntii meeyarka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jumcaale. Maasha Allah. Markaana waxaan ku soo dhoweynayaa, aan jeclahay inay ila soo dhoweysaan, yaan u waci rabaa markaan.
Horta waa ku faraxsanahay inuu meeyar Galmudug ka socdo oo magaalada jooga maanta. Aadaan ugu faraxsanahay oo Gaalkacyo ka socdo. Haddana aniga Gaalkacyo ma tegin, laakiin Cadaadaan tegay. Cadaado waa meel fiican, waa kasaayaa dadkeeda si fiicanay ii soo dhoweeyeen. Waxaana la joogay 3 sano. Ya haa, meel fiican waaye, laakiin waxaan u baahannahay haddaan haweenka nahay reer Gaalkacyo iyo inta la heeraarsan Galmudug iyo inta oo hadda oo la xureeyey inaan la hilmaamo ilmaha siibo. Caruurta waxay u baahan yihiin in la horkaco oo maskaxdooda laga baabi'iyo. 15 sano maa la haystay mise 20? Arono. Cunug hadda dhashay oo 20 sano jiro oo wax qori karin, wax akhri karin, oo xabad haysto, waa laga xun yahay. Ilaahay hanaga baxsho, waana la dadaalay, dadaalkana hala sii wado. Meeyarka, kusoo dhawaaw Rochester, welcome.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay ex wasiiraddii haweenka ee maamulka Galmudug oo kelimad ku aadan halkan ka jeedinaysay, Saciida Xasan Cumar. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Weli faanoole fara ka maqodnaa barnaamijkii iyo marxabeyntii soo dhoweynta meeyarka. Markaana waxaan ku soo dhoweynayaa ood ila soo dhoweynaysiin wakiilka jaaliyadaha Waqooyiga Amerika, ahna wakiilka gaarka ah ee jaaliyadda Mudug. Waa ayo? Waa Doctor Maxamuud Ducaale Kaahiye. Ila soo dhoweeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qof walba waxaan ku salaamayaa maskabka uu caawa meesha ku joogo. Waxaa sharaf weyn ii ah anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadaha Soomaaliyeed, midowda jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Waqooyiga Amerika, anigoo ah guddoomiyahoodii, guddoomiye ku-xigeenna ay u tahay Mulki Xaaji Xuseen, islamarkaana ah wakiilka dowlad goboleedka Puntland. Walaalayaal, jaaliyadda Rochester aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa shaqada joogtada ah iyo taageerada ay mar walba noo fidiyaan, mar walba oo aanu qabanayno projectyaal lagu taageerayo dalkii ama markii aan soo dhoweynayno madaxda Galmudug ama madaxda ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaa sharaf ii ah inaan maanta la kulmay guddigii jaaliyadda Galmudug ee magaalada Rochester, aanu warbixin kala qaadanay, annagoo si joogtaaba u wada xiriira oo mar walba ay noogu yimaadaan xafladaha aan ku qabanno magaalada Minneapolis. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, anigoo magacyadu ay badan yihiin aan diidaya qaar inaan ka tago, rag iyo dumarba, laakiin waxaa shaki ku jirin inaan magacaabo gabdhaha aad iyo aad shaqada weyn noola qabta oo ay ka mid tahay Caashe Cabdimadoobe, Ina Maxamed Cabdi Khayre. Waxaan kaloo salaamahayaa Laba Cabdisalaan, waxaan salaamahayaa Bashiir Rajac, waxaan salaamahayaa Faadumo Cali Gooni, waxaan salaamahayaa Sucdi Cali Gooni, waxaan salaamahayaa dadkii oo dhan. Ma wada koobi kara, haddaan qaar ka taga raallan la iga noqdo. Jaaliyad aad iyo aad noogu xiran weeye. Waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin shaqada wanaagsan oad nala wadiin. Waxaan doonayaa maanta inaan kulannay odayaashii iyo gabdhihii taladu ay ka go'day ee reer Rochester. Waxay naga codsadeen inaan Rochester u magacaawno wakiil gaar ah ee nala shaqeeya ee Galmudug matalaya. Waxayna go'aan ku gaareen oo noo sheegeen maalmaha soo socda magacaas inay noo soo gudbinayaan, sababtoo ah jaaliyadda mar dambe dibadda looga soo dooran maayo dadkeeda, jaaliyaduhu ayagaa ismagacaabaya. Ilaahay hadduu idmo, annagu waa ka madax bannaannahay dowlad goboleedka Galmudug. Jaaliyad madax bannaan baan nahay, annagaa isdooranayna, annagaa naqaana dadka kartida leh ee labeenta jaaliyadda ah. Sidaas awgeed waxaan aad ugu faraxsanahay jaaliyaddu inay noo soo gudbinayso qofkii wakiilka uga noqon lahaa Galmudug ee Rochester. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladda tan caawe soo dhoweynta meeyarka inaan uga faa'iidaysto. Horta inaan meeyarka, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo magaca Galmudug, waxaan leeyahay meeyar, Minneapolis waan ka nimid, caawa waxaan toognaa Rochester, jaaliyadeennii weeye. Aad iyo aad ayaan u jeclahay iyadana inaan kugu soo dhoweeyo sidaan magaaladii Minneapolis aan kugu soo dhoweynay. Ku soo dhaweey baan leenahay, jaaliyaddan waa jaaliyadaadii. Waxaan doonayaa wax yar inaan caaway jaaliyadda, guddiga maahane, dadweynaha jaaliyadda inaan warbixin yar ka siiyo waxyaabihii aanu soo qabannay sanooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo uu fadhiyo meeyarku. Waxyaabo badan ayaa noo hirgalay. Waxaan ka qayb qaadanay abaarihii ka dhacay gobolka Mudug ama Galmudug oo dhanba, inkastoo Cabdiqaasin, Doctor Cabdiqaasin oo ah xiriirka jaaliyadaha arrimaha siyaasadda ee Galmudug, aadna u qaabilsan projectyaasha aan ka qabanno Galgaduud, haddana wada Cabdiqaasin wuxuu wadaa hadda dibudejinta iyo taageerada magaaladii la xoreeyey ee Xarar Dheere. Annaguna gacan weyn ayaan jecelnahay inaan ku siino. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ciidamada Daraawiishta ee reer Galmudug ee meeyarku hormood u ahaa wakhtiguu joogay ee khawaarijta la dagaalamaysay inay wacdare ka dhigeen gobolka Mudug, magaalooyin badan oo muhiimana ay xoreeyeen, ilaa haddana ay la dagaalamayaan. Dad badan baa nooga dhintay, jannadii raxma Allaha geeyo, laakiin waa dagaal loo baahan yahay run ahaantii. Waxaan kaloo rabaa jaaliyadda inaan u sheego arrimo badan oo samafala inay noo hagaageen. Waxaan ku faraxsannahay barnaamijkeennuna uu yahay oo hadda noo dhammaaday magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Dhuusamareeb labadaba inaan geyno dabdemis oo hadda gacanta noogu jira. Waxaa process noogu jira ambulance, ilaa saddex ambulance inaan kala geyno Hobyo iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb intaba. Walaalayaal, waxaan sharaf iyo wanaag noo ah reer Galmudug haddaan nahay inaan noqdo guddoomiyaha Midowga Jaaliyadaha Soomaaliyeed oo dhan. Inaan guddoomiye u noqonno waa arrin aad iyo aad Galmudug magaca iyo maskab intaba u soo jiidaysa. Waxaan ku faraxsannahay anigoo guddoomiye u ahaa ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihii Soomaaliyeed inaan ku soo dhoweynay Minneapolis, aniguna aan ahaa guddoomiyihii soo dhoweynta. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan ka qayb qaadanay nabadaynta magaalada Gaalkacyood labada dhinacba, meeyarkuna uu hormood u yahay. Bishaan aakhirkeeda labada jaaliyadood ee Gaalkacyo waxay ku kulmayaan shirweyne ay isku arkayaan magaalada Boston ee USA. Sanadkan gudihiisana 500 oo qurbajooga ayaa tegaysa Gaalkacyo, ilaa hadduu idmo, oo nabadayntaas Iyo wacyigelinta iyo dabaaldegga ka qaybgalaysa magaalada Gaalkacyood, annaguna qayb weyn ayaan ka nahay reer Kanada. Sidoo kale waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay magaalada Gaalkacyood in la isku furo laba meeyar oo niman dhallinyaro ah oo aad iyo aad u wada shaqeeya inay maantay labada dhinacba wakiil ka yihiin. Meeyarka Gaalkacyo meel kasta iyo xaflad kastoo aan tagno wuu soo wacaa meeyarka, waxayna uu mar walba yidhaahdaa: "Maraykan adigaa meeyar nooga ah hadda intaa joogtid." Asna Gaalkacyo labada dhinacba hadda asaga meeyar Xasan ka ah labada dhinacba. Waa arrin lagu farxo. Waxaan rabaa inaan meesha tan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha xiriirka arrimaha siyaasadda ee dowlad goboleedka Galmudug ee Minnesota ama North America intaba, Doctor Cabdiqaasin, ku soo dhowow.
Soo dhoweynta caadiga aan ahayn ay u sameeyeen maayarkeenna Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee magaalada ka tirsan, oo ah runtii magaalo taariikhi ah, aqoon-yahan ninka dhallinyarada ah, maayarka ah, Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale. Walaalayaal, waxaa sidoo kale noo sharaf ah oo runtii wax weyn oo runtii qiimo noo ah oo qadarin ah noogu jirta ka mid ah in magaalada Gaalkacyo ay dadkeedu ay yihiin dad xor ah oo runtii soo doorta qofka siyaasiga ah ama mataqaanaa xil raadinaya. Waxayna soo xusheen runtii qof qiimo leh, qadarin leh, runtii nin yar ah oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo runtii magaalada Gaalkacyo ka sameeyey horumar aad u ballaaran oo iskugu jirta runtii haddaad fiiriseen cajalada fiidiyowga xagga wadooyinka, educationka, health careka iyo haddaad fiirisaan xagga jidadka. Runtii waxyaabahaas aan ka fiirsanay cajaladda waxay ku tusaysaa dadka reer Gaalkacyood ama gobolka Mudug in ay runtii ay doorteen qofkii la rabay ee ku habboonay jagadaas. Walaalayaal, saa la socotaan, gobol kasta ama maamul kasta waxaa looga baahan yahay inuu soo saarto qof haliyeeya oo runtii ka shaqeeya horumarinta iyo mataqaanaa iisheeg isku keenidda midnimada iyo dib heshiisiinta. Marka runtii reer Gaalkacyo mar labaad waa inaan nidhaahnaa aad ayaad u mahadsantihiin siyaasiga dhallinyarada ah, aqoon-yahanka aad soo saarteen. Midda xigta ee runtii jaaliyadda Galmudug waa lafdhabarka horumarinta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan uu guddoomiye ka yahay Maxamuud, Injineer Maxamuud Ducaale Kaahiye. Sidaad la socotaan ama aad hore ugu dhegaysteen khudbadihiisa, waxaa ka mid ahayd runtii dadka markaa jaaliyad xoog badan ay leeyihiin waxay jaaliyadaasu noqotaa dad hormariya gobolkoodii ama magaaladoodii. Haddaadan jaaliyadaadu liidar laheenna, waxaad noqonaysaa runtii dad aad u kala daadsan. Marka Injineer Maxamuud Ducaale Kaahiye runtii waa wakiilka jaaliyadda Galmudug ee North America, ahna also guddoomiyaha shanta jaaliyadood ee midoobay. Sidaa la socotaan, shantaas jaaliyadood ee ka yimid gobolka Soomaaliya ee waddanka Soomaaliya waxay markii hore ahaayeen dad runtii kala qaybsan oo yacni jaalid ahaan separate u shaqeeyaan. Maanta waxay leeyihiin hal dallad bay leeyihiin, waxay leeyihiin hal leader iyo sharci dhisan oo ay ku doortaan qofka markaas u qalma jagadaas. Waxaa sharaf noo ah in aan doorannay Injineer Maxamuud Ducaale Kaahiye. Midda xigta oo runta inaan idiin sheego waxaa ka mid a xagga horumarinta. Walaalayaal, jaaliyaddu aad ayay u badan tahay markaa fiiriso waqooyiga America, waddanka Maraykanka goboladiisa kala duwan iyo dhammaan mataqaana haddaa fiiriso Canada iyo even Europe. Laakiin waxaan xoogga saarayaa waddanka Maraykanka oo annagu ka mid nahay, gobolka Minnesota State, magaalada Twin Cityga aan ka mid nahay. Walaal, saa la socotaan, saad u fiirsateen cajaladda, waxaan ka qayb qaadan karnaa waxyaabo badan oo horumarina. Caawa fursaday noo tahay maayarkii.
Waa joogaa, mataqaanaa, waa la sheekaysateen. Waxaan awoodnaa, walaalayaal, haddaan jaaliyadnahay in aan tabarucno wax yar oon badneen, yacni bil walba, hal sano, 2 sano. Haddii qofku jaaliyaddu intaas ay ka qayb qaataan, waxaan horumar karnaa caafimaadka ayaan wax ka geysan karnaa, waxaan wax ka geysan karnaa jidadka, waxaan wax ka geysan karnaa, mataqaanaa, ammaanka, sida booliiska oo kale aan ka qayb qaadan karnaa. Marka jaaliyaduhu markay midoobaan ama ay isku yimaadaan, waxaan samayn karnaa horumar aad u wanaagsan ayaan qaban karnaa. Marka waxaan aan jeclaalahay inaan xoogga aan idin xasuusiyo: ogaada, yacni gobolkii aad ka timaadeen, bishii, sanadkii inaad wax tuurataan oo aad ku taageertaan waxbarashada, ammaanka iyo dhammaan, mataqaanaa, ii sheeg, markaas aad isleediin horumar bay u baahan tahay. Midda xigta, midnimada. Midnimadu iyaduna qaali weeye. Haddaan la midoobin oo, mataqaanaa, wax laysku darsan, ayadana waxay keeni kartaa tafraaro. Marka midnimada xoojiya. Jaaliyadda Galmudug beeskiisaa tihiin, waa inaad xoojidaan. Shanta jaaliyado ayadana la shaqeeya, wakiilkiinna iyo guddoomiyihiinnana xoogga saara inaad ka war qaadataan ood information kala qaadataan. Waa arrin aad u wanaagsan. Midda xiga, gabdhuhu runtii dhallinyarada ordaya, laakiin gabdhaha waxaan dhihi lahay waa xoogga lafdhabarka jaaliyadda Galmudug. Marka adinkana waxaa laydinka rabaa inaad, mataqaanaa, dhexda ku xirataan sidaa hore u samayseen, kana qayb qaadataan, aad xooggana saartaan inaad la shaqaysaan maamulka Gaalkacyo, gaar ahaan oo madaxda ka yahay Maayar Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabeynayaa guul iyo gobonnimo, waana mahadsantihiin soo dhoweyntiinna.
Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan u mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo noo qaadaa dhigayay barnaamijka, Saciid Saalax, Soomaali Minnesota TV. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Cabdiqaadir Ferow, Somali Register Media. Way mahadsan yihiin saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta. Anigoo xariirina xataa waa mahadsanahay. Jazaakum Allahu khayran. Intaas waa kaftan. Waxaan filayaa, insha Allahu tacaala, maayarkeenna Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo wafdigiisa aad bay u mahadsan yihiin iyo akhyaarta dhan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.